Naadgeeda cuskataana ayaa soo saaray badda.
Nin Ciida galaa. Wax la yidhi doon buu raaco, adhiga lagu sii qoro, wuxuu doonay inuu Abudabi u dhoofo. Markuu badda marayey wuu kacay hareeraya ku cirka waa kubad.
Waa aad iyo wuu yaraanaya marka badda la joogo cirka.
Berri ma jiro. Meel allaale meel kale ma jirto, waxaa u muuqatay uun kubaddi. Waa markuu yidhi laageed la qabsadaana waa.
Haddaad dhacdadiisa ilaan isagu xooga ayigiisa iyo hawdkiisa geela ku raacanaya.
Marka waa runtii markaad badda dhexdeeda ku jirto, berri aad kala tagtaan oo burahaas kaa qarsooma.
Aad iyo aad.
Wuxuu kula noqonayaa kubad cirku sida kubadda oo kale banooniga la ciyaaro oo kale uu noqonaya.
Aad iyo aad.
Xagga bad baa ka xigta, xagga bad baa ka xigta, xagga bad qalawada umaad maqlaysa.
Aad iyo aad.
Laakiinse ninkan dee doonta wata waa nin mutacalina. Jaru haysta.
Aad iyo aad.
Wuxuu xidhayaa maam. Meeshii ka khaldami maayo, meeshii la yidhahdo tag, isagoo aan weligii arag. Uu barrosi ka tuuraya siduu sii socdo dhowr habeen hadduu sii dhaco. Waayo
Marka habeenkii badda loo dhaxo, bal ka war ee cirkuna madoobaado, badduna madoobaato.
Adduunka dee ninka yaqaana waxba kama garaa. Waa og yahay. Intuu socdo xitaa og yahay.
Ma la seexdaa?
Haa, dad dusheeda la seexdaa.
Badda waa lagu dulgamaa.
Nin waliba wuxuu iska leeyahay furaash yar, bahal yar oo barkado oo iska socdo. Naakhudahun baa seexan iyo nimankan baxaarida oo doonta ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Oo doonaya inaanay badda dee aanay meel
Quusin aan badda hadday meel dalooshanto biyaha dee laga gaadho.
Laakiinse dadka shacibka ah ee saaran Cuntada dushooda ku karsadaan.
Wuu raaxaysanaya.
Bahal baa lagu karsadaa cuntada badda ka xiso sureedaari la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Halkaasay ka dalooshaa oo raashinka halkaas ku karsanaysa. Bariiska, daqiiqada, sokorta, wax walba.
Cuntada badda ku cuntaana waa cunto aad u macaan.
Aad u macaan weeye. Kalluunkaad la soo baxaysaa, tuuraysaa, adoo iyadoo soconaysa baad tuuraysaa jilibka oo soo saaraysa oo jarjaranaysa.
Waa fresh halkii ugu dambeysay. War aad iyo aad baad mahadsantahay, taariikh badan baad maanta naga dhergesay. Insha Allahu tacaala sii share garayaad leeyahay waddankiina iyo taariikhdiina waa idinkaa arkaya ee bartay. Waxa weeyaan maydh hadda halkan aan dhex soconaa, imika de kadib aan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan tegi doonaa sheekhii. La socod wanaagsan.